War Ilaaha saas u weyn miyuusan maaragtay xaq u lahayn in la caabudo asaga, oo asaga laga dambeeyo, oo asaga maaragtay ilaah laga dhigto, oo asaga maaragtay la jeclaado, la weyneeyo, maaragtay wax kasta laga hormariyo? Laakiin dadka maanta waxay u bedeleen cisyaan. Akbar cisyaan oo maanta la sameeyana waa Ilaahay xaqiisu la duudsado. Dadka waxaa loo sheegaa maanta cisyaanka la iska dhaafo, dembiga la iska dhaafo, sigaarka la dhaafo, maaragtay beenta hala dhaafo, dadka masaajidda looga sheegaa. Laakiin dadka maanta waxay uga baahi badan yihiin waxaa waaye in loo sheego: war Ilaahaygii subxaana wa tacaala ku abuurtay addoon u noqo. Cisyaan ka weyn ma jira maanta ya aad maaragta dadka aad Ilaahay ku caasiso haddaa Ilaahay subxana wa tacaala ilaaha ahayn oo xukun tagto, jeclaato, ka dambeyso, maaragtay qalabkii maaragtay u qaaday maaragtay ka daba ordo maanta o dhan waa taas. Marka walidaalika marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, ya wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaatun biyamiini subxaanahu wa tacaala maa shukr. Sifo kaloo aayaadka markaad fiirisid wuxuu kaloo Ilaahay caddaynaya oo maaragtay, laannu annaga waxaa la rabaa khitaabka rabbaaniga ah oo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka markuu nala hadlayo inaan dareyno sida Ilaah u hadlayo iyo aayadda se u dhacaysa, waqcigeeda se u dhacayo. Ayagoo xaaladdaas ku nool oo Ilaahay aanan qadarin, Ilaahayna saas usoo sifeeyey, ayaa Ilahay wuxuu yihi: wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ilaa man shaa Allah. Macnaheedu waa waxaa waaye waa qadiyad aad qalbiga u gelgelaysa. Waa ayagoo dadka saas ku nool oo xaaladdaas ku jiro ayaa qiyaamihii ku yimid. Qiyaamaha hadduu mar imaadane gadaal u laabasho ma jirto. Qaala rabbi irjicuun waxay ka anfacayso ma jirto.